Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku jinsi ah, haddana caadaystay faquuq, colaad, isdil iyo is-oggolaansho la'aan.
Aniga odagaygaa la dilay asagoo shaqo ku jiro. Ciddii dishay markii lasoo xirayna, keeska markuu socday waa la sii daayay, si dadbanaa loo sii daayay qofkii isagoo godka ku xiranaa, godka Jilcoo ku xiranaa la daayay. Oda dhaqameedkii marka odagayga odayga u ahaa, arrintii markay dowladda gashay far ma ay qaadin, mana ay ka hadlin. Laakiin hadduu qabiil dili lahaa, hadduu Shabaab dili lahaana waa ka aamusi lahaayeen, laakiin hadduu qabiil dili lahaa kama aamuseen. Dilku marka ma kala nooca? Oday dhaqameedyadu godobta la geysta ma kala noocay u tahay?
Odayaashaa tegaayo waxay leeyahay xalay dhalay waa la cafiyey, waa la kala tegey. Xaliimo Yarey ninkeeda ninkii qofka dilay waa taqaanaa ama qofkaa dilay. Odayaal hadday yidhahdeen waa cafinay, ka warran marka?
Horta haweenka naftirkooda waa nabadoonad, waa sababaynayaa. Reer bay dhaqdaa, caruur bay kala maslaxaysaa. Odayga hadduu qorjof qorjof keena way maslaxaysaa. Dee waa nabadoonad. Anaa ka koowa maslaxay laba reeroo isdagaashay.
Waxaa u diiday gabadhu waa dahab, waa kurra dahabiya. Goobtaa waa laysku caayaa, waa lagu diriraa. Sidaa awgeed gabadh xaal lagama qaado wax kastoo ay samayso, waa mamnuuc dhaqanka Soomaalida. In la caayaana waa mamnuuc. Sidaa awgeed halkii nabadda laga doonayey, haddii gabadha la caaya rag baa lagu dili.
Waa la caynaa hadday nabadoon noqoto. Oo maxaa loo caynaa? Ninka nacas miya? Muxuu u caynaa gabadha nabadoonada ee caqliga leh hor fadhida?
Iyada waxay imaam ay ka tahay gurigaas iyo ninkaas iyo wixii dhashi, haweenkaasay imaam ay ka tahay oo meeshaasaa la geeyey.
Haweenku waa nabadoono marka laga soo bilaabo gurigooda, qoyskooda, dariskooda iyo bulshadaba waxay ka yihiin nabadoono. Laakiin nabadoonada odayaasha dhaqanka waxay haystaan hab dhaqanna waa lagu aqoonsaday, hab dowladnimo waa lagu aqoonsaday. Kulligood ay dhikaaray wada leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaa u wada jaro. Marka gabdhaha haddaa wasaaradaha inaan dhikaarada ka doonano oo is abaabulno oo midowno unla inay naga dhiman tahay aan rajaynaa oo u malaynayaa.
Ninkan xumeeyey waxaan u siinaa inta badan in dul mid dambe ku dhaco leeya gabadhaa ninkaasaa kufsado, suuqa ay socon weydo, gabadha hadhow shaqa ay gabadh noqoto, gabadh ceebaysan ay ka dhigaan.
Haweenka Soomaaliyeed maahan nabadoonow in carabkaada waxaa ku xalli weysay in annaga nagula xaliyo oo goobtiina la geeyo oo la yidhaahdo gabadhaas waxaa la yidhaha godob reeb, saasaa la yidhaha godob reeb baa la yidhaha markii la geynayo gabadhaas. Marka waxay la kulmi doonto iyo siday noqon doonto Ilaah unbaa og. Marka arrintaas waa arrin aan wanaagsaneyn. Waxaan rabnaa in dhaqanka Soomaaliyeed hadday macquul tahay in laga tirtiro. Haddii wiilasha la reebo, wiilkaba gabar wuu ka guursan karaa, asagana reerku u shaqayn karaa, wuuna joogi karaa.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dumarka inay door ku yeeshaan nabadda.